Waa xidhan yahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa adduunka maanta waxa talinaya horta SSC maanta waxa u talinayaba oo amarka inta badan waa jamaahiirta, waa raggaa Jaamac iyo wixii ka yarba weeye. Saad markaas si eegta moogtay. Marka anigu waxaan garanayaa Yaasiin, ninkaa Yaasiin Xuuf la yidhaahdo, Yaasiin Yuusuf Faarax baa leeyahay magaciisa saddexan. Halkan baanu ahaan jirray deris, halkan roommate baanu xitaa ahaan jirray bartan Anchorage, Alaska. I don't know inaad ogtihiin, Yaasiin halkan wuu soo deganaan jiray. Halkan meel la yidhahdo Midtown ku taalla, Midtown Anchorage baanu deganaan jirray, aniga iyo isaga iyo nin kale oo waxa weeye hayaaga baa deganaan jirray, oo isaga waxa weeye eedadii qabay. Marka waxa weeye waa Yaasiin, waan garanaya Yaasiin yara. Waxa weeye 10 sano ka hor war wiil yar buu ahaa niyo aad u yarna yahow. Ninkaa maanta waxa weeye generaalka waxa loo magacaabay, qadiyaddaana way ku jirtay weliba xilligaa waliba xilli Yaasiin moog tahay Columbus buu ku barbaaray moog tahay. Marka waa la dhaqan celiyey. Markii la dhaqan celiyey buu wuxuu ku biiray ciidamada badda ee Puntland isagoo waxa weye aad u yar, 20 jira, dhowr iyo toban jir baa inuu ahaa. Ninkani niyahow wuxuu gaaray wakti yaroo kooban, wuxuu gaaray sarkaal buu gaaray ciidamada ah, sababtoo luuqaddu say wallaahi buu ahaayo, luuqaddu si wacan u yaqaanay oo waxa weeye marka waxa weeye markiiba waa isfahmeen. Waxyaabaha la yaabay waxaa ka mid ah 2012kii markuu halkan noogu yimi, isagoo ka yimi xaggaaga Soomaaliya, sawiruu watay isagoo sarkaal ahoo waxa weeye ciidamada badda ee Puntland u soo shaqeeyey oo weliba furin baa hortaagan. Markaasaan la yaabi jirray moogta, aan ku oran jiray, "Waraadhe, hadda ma waxaaga yar baa sarkaal gaaray oo weliba dhaqan celiska ahaa?" Markaa ninku nin adag buu ahaa. 4 sano ka hor buu isoo wacay, 2019kii ba ahayd buu isoo wacay. Markaasuu yiri, "Mukhtaaro, group baan kugu darayaa, dhulkii baynu xoreynaynaa, markaa group baan kugu darayaa, dee qaadaankana ka qayb qaado." Marka group buu igu daray WhatsApp ahoo adigu markii dambe de waxayba noo arkeenba dad waxaan uu tagnayba isu haya waxaanaan fahmayno Khaatuma seeg iyo waxbay qaar baa lagu soo diro. Markaas Khaatuma seeg iyo meeshiisa group wuu iska burburay. Haddana isagu ma uusan tanaasuline, bahashi waa sii riixo, waddankiibuuba aadayba. Dee wakaa maanta waxa weeye generaalka laleeyahay waa rag, wakaa ninkaa maanta ugu caansan weeye ummadda. Waxa weeye halgamaagu waxa weeye qofku hadduu midda kale xag jir. Waxaan garanayaa last year bishii January ayaa gabar yar oo reer Burco ah baa intay timi magaalada Laascaanood bay waxay ismaageen Raxmo yar iyo habla yarar bay ismaageen. Show TikTokaa la isku maaga. Marka gabadh yarar ba waxay soo kaxaysatay niman aad aadiyo Laascaanood jooga oo nimanka SNM. Markaasay TikTok ku soo gashay, ay tiri, "Halkan anaa ka taliya Laascaanood, nagaha yarar waxa weeye faqashta ahee Laascaanood ka qaylinaya." Gabadhi yarayd baa waxaa raadsaday hablo yaryar oo kale oo Dhulbahanta ahoo mid Xasan Waasi iyo mid Jaamac Siyaada intay heleen oo soo qabteen bay iyaga oo tumayay bay soo duubeen iyagoo si xun u tumaya marka Laascaanood dhexdeeda. Kadib arrintii cirkaasay isku shagaatay. Iyagiina gabar yaroo reer Hagarahoo aan aniga abtiyo ahayoo Hargeysa joogta bay intay afduubteen naagtii laftigeedii markii ay ku noqotay tii ay tumayeen ciyaalkan Dhulbahantuhu Laascaan ku tumeen baa markii ay ku noqotay Hargeysa baa gabar yar baa loo soo shirqoola oo yaroo yana ciyaala. Gabadh yareed biyadii say u dilayeen bay waxa weeye soo duubeen. Marka arrintaasaan berigaa Facebook uga hadla. Marka waxaan ku yiri markii gabadha yada reer Burco la tuma, waxaan ku yiri, waxaan ceeb bay nagu tahay, inagoo si kale u maarayn karayna inaga daayo, waxaan meel kasta waa la joogaa. Yaasiinkaas waa isoo wacay, "Maxaad uga hadlaysaa arrimahan naagta kale Laascaan dhexdeeda kale waxa weeye naagaha yarar faqashtaa?" War war waaba isku dhacnayba arrintaa awgeed. Waa wallaahi billah muddaanu moogta xag jir buu ahaa qalasa oo waxa weeye hadduu hal maalin kaa uriyo wax Somaliland ama waxuunsi si uun ugu muujinayo naxariis wanayahow waxa weeye telefonku waxa weeye waa ku soo wacayaa markiiba, war maxaad waxaas. Marka ninkaasi way ka go'nayd weligii. Anigu waxaan idin hubaa 10 sano aan Yaasiin aqaanay, Ninkaasi yani hadda markuu tegayay noqonayey shaqo fiican buu haystay, truck driver buu noqday, baabuur buu iibsaday, laba truck iyo saddex truck buu lahaa, waa loo shaqaynayo. Waxa weeye kama qasnayno. Waxaan ku yidhi, hadday ugu yartahay bishii waxaa soo gelaysay $25,000 baa soo gelaysay. Marka ganacsaduu noqday caadiga moogta, truck waa business. Marka dhowr truck buu lahaa isaga iyo ninka ay waxa weeye adeerkii ahaaye ee hayaag oo gabadha eedadiisa qabay baa markii dambe shirkad bay furteenba. Marka de wuxuu go'aan ku gaaray inuu aado oo soo jabhadeeyo oo Faysal Falaalig waxa weeye ku xidho oo halkaa Garowe wax ka jajafto oo halkan qurbaha waxa weye wax ka jajafto oo waxa weeye way ka go'nay the guy yani one day inuu Gooja Caddaha gelay. Aniga weli muuqatay, wallaahi billahi tallahi, inuu Gooja Cadda subaxii Gooja Cadda maalintii Jaamac Kadiye la dilay, maalintii ku xigtay baan wacay: "Waryaasiinow, adigu markaa de wixii dhex maray sheegi maaye." Marka yani siduu ninkaasi u xanaaqsanaa maalintii ay weerareen oo dagaalku dhacay, maalintii ka horreysay Gooja Cadde intaan lasoo afjarin 2 cisho ka hor dagaal baa la qaaday oo kusoo qoray Facebookiisa uu leeyahay waanu u soo aaray Jaamac Kadiye. Marka aad bay aad iyo aad iyo aad iyo aad bay go'nay. Marka subaxda lasoo sawiray ee uu ordayo kaalaha leeyahay guba baan waxaan saacadda dib u celiyey 2012, 2013, ilaa iyo mar dhexo 2019 ahayd, coronaviruska 2020kii ahayd. Wixii baa dib u celiyey sanadiyadu. Eeg, qofku hadduu hadaf leeyahay, xataa haddii uusan tahay mismar ku soo haray keligii, hadafkii wuu gaarayaa moogta, Ilahayna la kaashado. De ninkaasi waa gaaray hadafkiisi. Maanta waxa weeye waa janan, waa ninkaa jananka ahee saaka soo dhaweynaya Xijaar. Runtii waana mudan yahay, jenaraal buu mudan yahay. Wax kasta oo Jenaraal Odowaa ninka la yidhahdo ee waxa weeye dawaab wax badan ma kala weyne, waa ragga dhalinyarada. De Jenaraal Odawaana waxa weeye macnaha malaha darajada ugu sarreysa Farmaajo siiyey berigu dhawey. Marka Yaasiinna waa in reer SSC ay siiyaan darajada ugu sarreysa oo saraakiil ciidan la siiyo, in la siiyo weeye. Weliba anigu waxaan idin ogahay, I believe Yaasiin waxa weeye waa madi, waa madi, aabihiina madi buu ahaa, Allah u naxariistee. Marka ninkaas wuu u bayaaray, xitaa nin maaha ku xisaabtamayey walaalo fara badan oo ka hadhaya iyo aabihiina madi buu ahaa, isaguna waa madi. Inaad saa og tihiin sababtoo de anagu marka
Inaan Mukhtaaro, meel fiican bay ka dhacaysaa. Intaasaan ka dhaxay ninka hadduu mad yahay, gala guurka waa in saddex gabdhood loo guuriyo, gabar xataa keliya maaha. Ninka noocaas kale waa in xoreysan.
Hadda maxaa loo guuriya isaga? Ninka dhalinyarada weeye sarkaalka noqday hadda, isagaaba gabdhihiiba agtiisa ka buuxaanoo waxa weeye ag joogaanoo waxa weeye marka de isaga ku xirantay hadda, annaga inaga naguma xidhna. Isagaaba hadda hablihii ag joogaan bo, annagiibaaba hadda isla maxaa adiguna saasoo kale habluhu kugu jeclaan waaya ninka marka inuu ka faa'iidaysta weeye, inuu yani intii waxa weeye uu shaqaynayso.
Adigu laakiin Mukhtaar ka soo kusoo dhaawacantay.
Anigu ba daqadaas weyn baan ahay. Anigu waa la yaqaana, anigu caan caan baan ahay. Anigu weliba dadka la faaniyo bay isfaano sheegta wixiisa haddaan lagu moogtahay, haddaan sheeg sheegin moogtahay, lagu sheeg sheegi maayo moogta. Marka wallaahi billahi tallahi, Yaasiin waxyaabaha ku saaxiibnay waxaa ka mid ahoo
Gaalay gaalay Yaasiin, maxaa ti Mukhtaar, haddaan lagu sheeg sheegin wala sheegtaa, waxaa ku faantaa. Maya, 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 reality dagaalku intuu socday, raggii talada lagu bixiyey isagii Cabdimadoobe iyo Yaasiin Xufi ee talada lagu siinayey nimanka hogaamiyaasha in loo dhiibo ciidan bay ka mid ahaayeen, oo dadkii talada bixinayey ee talooyinka bixinayay labada nin aad iyo aad, iyo niman kaloo dhalinyaro oo magaalada jooga laftooda oo dhalinyaro ah in hogaaminta loo dhiibo, because sideedaba waxaa la yidhaha hogaamintu waa laba shay. Mar waxa weeye waxaad tahay nin odaya oo meel u fadhiisayo adigu advice bixinaya. Marna waxaad tahay leader, commander oo hogaamintii adigu ciidankii gacanta ku haya. Marka annaga waktigii aanu xidiglayaasha ahayn, odayaashii aanu ugu tagnay golayaasha meesha ugu tagnay, annagaa ka horarsan jirnay oo ciidanka kaxaysan jirnay oo la ordi jirnay, because waxaa nagu jira dhiig aan iyaga ku jirin. Iyagu dagaalo badan bay soo galeen, way soo daaleen, way yaqaaneen, lakin anagu xabadda maanu aqoon. Marka baasha xabadda baan u hamuumayno oo askartu, marka askartuna way kugu dayanaysaa. Markay arkaan taliyahoodii hor socda way dabagelayaan. Marka Waxyaabaha keliya ee dhalinyarada ee loo doortay waktigii dagaalku socday ee la yidhi hoggaanka waa in gacanta loo geliyaa, waxaa ka mid ahayd arrintan oo dhiirranaan fara badan iyo baa lagu tuhmayey. Marka waa Yaasiin iyo waa raggii talada lagu bixiyay bay ahayd. Maasha Allah, guul weyn baa ka gaadhay. Waa mahadsantii.
Haa, waxa weeye Alxaaji Yaasiin, waxa weeye iyo Cabdimadoobe iyo mogta isaga. Cabdimadoobe waaba another level. Cabdimadoobe waaba ninka Hargeysa laga seexan waayo. Anigu waan la yaabay ninkaa, mogtahay nimankaas say ninkaas wiilkaa yara Madoobe dhuubada caatada ah, nimankaasi say nin baqaan oo ay yani saska carruurtooda, xataa carruurtooda sas ku diideen oo sawirkiisa hadday arkaan cabaad bay ku dhufanayaan. Cabdimadoobe in lagu dhigo sawirkiisa, macnaha odayaashii baa afka u geliyay, moogta. Cabdimadoobe, Cabdimadoobe ninkaasi waxa weeye alamiyo ninkaasi, nimankaasi maxay ninkaas ka baqaan? Maalintii dagaalku bilaabmaan oday baan halkan baan soo tweet garayo, waaban tweetkii waaban meelahan buu ku jiraa. Oday baa wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, ka oo walaahi Cabdimadoobe ciidamadiisii hadda Hargeysa kusoo qolqoyan sida la sheegaya, qaar baaba soo galay. Marka khatar bay lagu sugan, khatar waa in laga hortago wey." Macnaha wallahi saasuu leeyahay, walaalayaal, khatar baynu ku suganna. Waa oday weyn baa waxaa shubaya. Macnaha si day one bishii January bay ka baqayeen ninkan. Cabdimadoobe baa Laascaanood yimid, waxay ku noqotay wax aan la arag oo la maqal bay ku noqotay. Dhammaan Dhulbahantaba intuu leekaa miisaankiisii iyo jabhadahoodii iyo kuwii ka soo galay Somaliland iyo kuwii biyaha ka soo degay iyo wixii meel kasta ka yimid, wiilkaa Cabdimadoobe abaa wuxuu kala weynaaday nimankaa SNM. Warma Cabdimadoobaa dhex taagan Laascaanood? Waxay ku noqotay wax yacni mucjiso ah oo la yaab lay ku noqotay, moogta. Marka ninkaasi isagu waxa weeye khalkhal, yani Morgankii Morgan 30 sano ma shubaya, hadda sheekadii mawduuc Cabdimadoobe bedeshay. Balwarkaas adigu sawirkiisa soo dhig halkan, meelahan soo dhig. Sometimes mar baan tweet garayaa, heegaa kugu soo yaacaysa, waxay shubayaan Al-Shabaab, Cabdimadoobe, argixiyihii balaayo, waxbay saa u shubaya. Macnaha waa arkaysa inuu ninkani ka duwan yahay toobiyada kale oo dhan. Hadda halka haddaynu ku qoran Cabdimadoobe, iyagoo yaacaya hoose waa fadhiisanaya. Macnaha maxaa meesha ka socda? Cabdimadoobe soo gala Twitterkiina. Waxa weeye so marka adigu waxaan garan waayey ninkani jugta uu gaarsiiyey nimankan. Hadda Cabdimadoobe inta uu soo shaacbaxay waa intii in Roadman la dilay, waa 2017, 2018, 2016 wixii ka horreeyey Cabdimadoobe dadku noqon annagoo rabahooda isla ahayn. Waa intii isaga iyo in Roadman waxa weeye ay soo shaacbixin weeye. Ina Roadmanna waa kuwii Buuhooda ku qarxiyey, isagu iyo ina Maxamuud Dolaal, ninkii wasiirka arrimaha gudaha Khaatumo ahaa. Labada nin nimankani way ogaayeen, qorshahoodii ogaayeen, sirdoonkoodaa soo ogaaday. Ma sirdoonka Soomaaliya u soo gudbiyey, ma sirdoonmo kale u soo gudbiyey? Waxaa la yidhi laba nin oo khatar idinku ah baa Buuhooda base ka dhigtay. Nimankaasina waa nimanka ugu dambayn Somaliland waxa weeye ka saari doonaan dhulkan haddaan hadda la qaban. Markaasay nimankan waxay bilaabeen inay target gareeyaan labada nin. Inaad Roadman dee Ilaahayba cimriga kuma saminoo markuu Buuhooda yimiyo xoogay huboo fiican iyo isla waxa weeye keensaday oo dhowr iyo toban gaadiid oo technica iyo wax markiiba saa isugu dibiriday ayaa markiiba la qarxiyey. Ila iyagaa dilay ninka. Haddana ay soo qaban kari waayeen oo qarxin kari waayeen oo lacag kasta ay ku bixiyeen ay soo waxa weeye food gelin kari waayeen, ninkan buu ahaa Cabdimadoobe. Isaguna markuu arkay in Roadman in la qarxiyey oo Buuhoodle bartankeeda lagu qarxiyey, buu go'aan wuxuu qaatay inuusan ka tanaasulin fikirkii oo ku taagnaado nimankanna. Waxa weeye uu shaqadiisii waxa weeye isagu weliba keli ku noqday, keli weliba mar in badan buu keli ku ahaa, oo ninkii kale waa tan la dilay oo meesha laga saaray. Isagaa markaa ku keliyeysta baashii. Markaa nimankii weligood way ogaayeen from 2018kii ilaa hadda Cabdimadoobe maalinta Laascaanood soo istaago in waxa weeye game over uu yahay, the game is over. Weligood way ogaayeen, wuuna ku taagnaa. Ilaahay amarkii wayna noqotayba oo raggii ugu horreeya Laascaanood galay buu ahaa. Buurtaa maalintii uu fuulay ee shirku uu socday, maalintaasay sheeka bilaabatay ee uu dusha ka saamiyey Laascaanood.
Oo meel walba la mariyey warbaahinta, Cabdimadooba buurta sare fuuray Laascanood, war kacaay, war hadduu soo gelaya Hargeysa eey cararay, wixii cagow cararay. Haddana way noqotay, waxay soo gudbiyeen dhowr jeer: Cabdimadoobe waa la dhaawacay, Cabdimadoobe waa la dilay. Waxaa jirtay marar ayna arki jirin 2 isbuuc ama 3 isbuuc ayna arki jirin. Markaasi waxay isugu sheekeyn jireen Cabdimadoobe waa geeriyood, meelaha hisbaysay yimaad, Cabdimadoobe ninkii waa la dilay. Inta badan nin warbaahinta maba ahayn aada ugu badan hadda baryahan dambe, laakiin de waaba ku batee. Marka de wataa Ilaahay mahadi, Faysal Cabdi Bootaanna gacan baa lagu hayaa. Waxaa kale oo isna cajiib ahoo in la xuso u baahan nin oran jiray, nin la yidhaahdo Cabdifataax Kiistiin Biden, oo maalin ka oran jiray meesha la yidhaahdo bishii February mise January, maalin oran jiray: "Faysal Cabdi Bootaanow, waanu ku garanaynaa, ninka waxaan ka dambeeya waa adiga, halkana deris baynu ka nahay, waxaa tahay nin Axmed Faaraxa, wallaahi bilaahi talaahi waanu ku soo qabanaynaa." Adoona codka dadku ma xasuustaan. De sidii baa dhacday. Saraakiisheenii sarkaal laga qabtay oo nolol lagu qabtay ma jiro, sarkaal la dilay oo aan afgaal hayni ma jiro, iyo saraakiishii kale ka timi koonfurta, labadii nin magaranaysa ama ninkii waxa weeye qiimaha badnaa. Laakiin saraakiishii la yaqaanay, dhalinyaradan koonfurta ka soo yaacday oo cilimo aqooni, saraakiishii la yaqaanay ee dhulka deegaanka joogtay ee weligood joogtay, sarkaal haba yaraatee gacan lagu dhigay iyo sarkaal la dilay iyo mida dhaawacay toona ma jiro. Weliba Afgaab laftigiisu dee wuxuu ahaa oday shacab uu ahaayo halgamaaya, laakiin ciidamada ma ahayn hogaaminaysa, anigu saasaan maqlay. Laakiin saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waa Cabdimadoobe, waa kuwan kale, waa Yaasiin Xuuf, waa Hebere, waad garanaysaa magacooda, waa la garanaya dhammaantood, way caafimaad qabaan. Bal meesha Ilahay wuxuu ka wado taa bedelkeeda, saraakiishii SNM Cabdibarre oo islaantiisa ka cararay mooyaane qof kama hadhin. Waa wax la laayay, wax la hayo wey. Cabdibarre oo islaantiisa ka cararay mooyaane iyo Nuux Taali oo isaguna in dhow meelaha marmaraya mooyaane. Bal saraakiishii kala sarreysay, Alxaajiyo maalintii dhaweytay uu hadlayay Maxamuud Xaashi, waxyaabaha la yaab kale sirahan cilmiweyn waxaa ka mid ahaa saraakiisha ay qarin jireen ee uu sheegay. Saraakiil badan baa jirtay inagoo aynaan ogeyn oo aynaan meelahan baraha bulshada ku ogeyn oo ay qarinayeen baa jiray, oo hadda soo ifbaxday maalintii 25 bishii August, oo ninkii hebel ahaa ee la dilay, ninkii hebel ahaa ee la dilay, ninkii nimankii saraakiilba kuma hadhin. Faysal Cabdi Bootaanka laftiisa waa dhaawacmay, waa la soo daweeyey, haddana wuu soo noqday. Waxay kuu muujinaysaa Faysal baahida loo baahan yahay oo looga maarmi waayey baa meesha keentay, oo nin kaloo positionkiisa waxa weeye qabta oo nool baan jirin, wixii kale waa gon bay noqdeen. Marka meeshan mucjisa ka dhacday. Waxyaabaha kale cajiibka waxa weeye, anigu arrimaha militariga ma aqaan, laakiin markii aan wax eegay, nimankaa maanta haddii lasoo siiyo dabaabado, kaarayaal, cid u ridda iyo cid istaari taqaana iyo cid farsamadiis taqaana ma joogo maanta xaggooda. Taangiyada iyo madaafiicda iyo waxaan yaqaanin waa nimankan hubkoodina la hayo, iyagina la hayo, waxna waxa weeye aakhire aadeen. Eeg, dee ma garan karo inay u yeedhaan dad kale oo ka yimi waddamo kale oo sida Jabuuti oo kale iyo meelaha oo hubka u ridi kara, laakiin maanta Somaliland gacanta kuma haysato oo ma joogaan 10 nin guud ahaanba, shan nin oo waxaan yaqaana ama farsamayn kara ama injineer ah. Ilaa hubkan waxaan qaar waxaa lagu ridaa hubkan saad moodeen maaha, wax dhashiika maaha dee bahalkan iyo waxa weeye maaha dee suud maaha hubkan. Waxa weeye qof bartay uu u baahan yahay baa maamuli kara oo kaga shaqaysiin kara oo ku dagaalami kara oo howlgelin kara, oo haddii cilada ku timaado waa in isla markaaba cilada laga saaro wey. Tamaha raggii nooca ahaa waa raggan ku jira xabsiyada Laascaanood iyo ragga waxa weeye leecda wey oo waxa weeye aakhiro jira wey. Marka meeshan waxaa ka dhacay wax cajiib ah oo u baahan in laga sameeyo runtii muddo muddaa laga sheekayn doonaa muddo. Dabcan waxaan isleeyahay dee gardarradii baa jebisay nimanku, itaaldarrana ma hayn, waxaana hubay haysteen saraakiishoodii intaan Gooja Caddaba lasoo afjarin bay madheenba. Meel kastoo gacanta laysku dhigo saraakiil baa la cunayay oo gam laga dhigayay. Muddeeda kale nimankani dhalinyaradoodu askarta may qoran jirin 30-ka sana lasoo dhaafay. Ninkaa Muuse Biixi ayaa ugu maray dhalinyaro shaqo qaran, wax nooc magac dara magaca buu bixiyey. Ninka Biixi markuu meesha yimid baa wuxuu tababaray dhexwey ilaa ku meelahaas Oo marba uu dhowr jeer qaar ka soo saaray meel kuliyada ah. Shaqo qaran baa loola jiray. Wixii ka horreeyey nimankan ka shaarana waynu ogeen, qof kasta oo laga dilo ama qof kasta oo la qabto 60 jirkaa ugu yaraa, ilkana malaha oo ilkii waa ka dhamaadeen. Hubkooduna hub casriya ma ahaan jirin. Ninka Muuse Bixi baa hubkan soo iibsaday, caaglayaal bay wadan jireen iyo xoogay kaarayaal iyo waxaasay wadan jireen. Hubkaa qaybsamay weligood may ahayn, hubkeennaan midaysnayn weligiisi. Nimankan inagama hub badnayn, hubkaa qaybsamaan ma lahayn, kamay dagaalami karin dhowr aag, sababtoo lambarka ciidamadoodu dee qaarna waa kuwa deegaanka ay ku xisaabtamayeenoo xaggeena ka soo jeestay. Laakiin marka iyagu isugu soo hareen meeshii, waa tan ceebtoodii bannaanka timi. Bal raggan hadda lahayo fiiriya, 60% waa odayaal, 40% baa waxa weye dhalinyara, 60%na waa odayaal. Waxay ku muujinaysaa dhalinyaradoodu wax tahriibay.
Mukhtaar, ma maqashaa?
Meelaha intay jaamacad Ha, intay ka baxeen jaamacadiyo meelaha askarta way ka faanaanba kale.
Ma maqashaa?
Dagaal may arag, soo 30kii sano oo soo dhaafay dagaal may arag. Nimanka xataa dhalinyarada hadda ay soo ururiyeen, xabadi hadday ka dul dhacdo orodka istaagi maayaan, waxbaa baalahayga yaacay baa dhacaysa. Xabadda may maqal. Hargeysa iyo Burciyo, Berbere iyo Shiikh xabadi kama dhacdo dee. Dhalinyaradana waxa weeye waxay soo koreen intii kuweena kala sida ay soo korayeen oo everyday xabad maqlayay, oo maalin kasta qof la dilay arkayay, oo maalin kasta waxa weeye dhimasho arkayay. Kuweenu maxaa damiigal akusiinayaa kuweenu marka waxa weeye waxay askar bay iska ahaayeen dhalinyaradooda, because xabadda way la qabsadeen, kamay baqaynba, oo waa kuwii kaaraha dhagaxa ku tuurayay. Laakiin dhalinyarada Burciya laga soo ururiyey Hargeysa, dhagahooda xabada dhawaaqeeda may maqalo. Haddii uu ka dul dhaco bahalka suuga ama qorigan 37-ka la yidhahdo, markuu dhaco afarta cod yeesha oo xagguu ka soo dhacay maahan xaggiisa kale aad moodooyin kaga soo dhacayo. 37-ku hadduu ka soo dhaco eastiga oo westiga loo rido, westi waxaad moodaysaa inuu westiga ka soo dhacay oo eastigii laga soo riday uu ku dhacayo baad moodaysaa mogta. Haddaa lagu rido way kala firxayaan. Haddana waxaa dhici doonta mar labaad kuwo fara badan oo ambaday oo la garan waayey hadduu dagaal dambe ay isku dayaan inay inoo soo galaan oo sida maxaabiista baadiyaha laga soo qabto, because xabad dhagahooda may baran, dagaal ma yaqaanin, qori may qaadan, aabahooda qorista may arag, adeerkooda xabad ridiya may arag. Laakiin wiilka ku soo koray SSC hadalka caliye waxa weeye xabadda xaggiisa dagaal dhan isagaa ka baxay 30 sano soo dhaafay, meel kastaba ha ka socde dagaalkaas waxaa
Wuu ku abtirsadaa.
Ya.
Wuu ku abtirsadaa marka reer
Wuu ku abtirsaxaa. Waa ina waxa weeye biijam AK-47, BKM, ina siikaawo, ina dhashiike, ina waxa weeye BM wey warya. Waxa weeye waa ina darajeex wey, waa ina bardawal wey. Marka waa ka baxay, waa socday magi.
May Mukhtaar, markaa lahayd saraakiisha anu xogtiisa laygu yimaadaa moogta. Saraakiisha maalintii ugu dambeysay la qabanayay saddex, Faysal waa garanaysaa, Faysal Cabdibadan waa janan. Waxaa isna jira ninka la yihahdo Garhka Yowalka, waa gaashaanle sare weeye, wuxuu watay gootada 17aad. Waxaa kaloo isaguna la qabtay nin kaloo Habar Jeclo oo I think in Yonis yahay, Alxaajo iga sax, waa guutada 26, waa isna waa gaashaanle sare, waxaa la yidhahdaa Cabdisalaam Faarax Dubad. Ma garanaysaa ninkaas? Waa ninkii ee aagga Xamdi ay guutihiisa joogtay, haddaa xasuustaan aagga Xamdi, Hotel Xamdi, oo maalintii ayaamihii ismadu imanayeen mise ha intaan dagaalku bilaaban ninkii ka bootayn jiray wey, oo kasoo baxay video kasoo baxay isagoo saare. Markii dagaalka bilowdayna isagoo gaari caadi oo xamuula ay xabad ku furayaan, ku fura, ku fura, kusii daaya isagoo leh baa isna lasoo duubay oo iyagaa iska duubayo. Ninkaas waxaa la yihahdaa Cabdisalaam Faarax Dubad, waa Habar Jeclo reecaynaba, waa Yonis wey, wuxuuna watay guutada 26, 26aad. Marka waxaa la qabtay saddex taliya guutaa la qabtay oo gaashaan la saryaala, Garka Yoolka iyo Farax Dubad iyo nin kale magaciisa ma hayo. Waxaa la dilay isaga odaygii duqaha, ma garanaysaa, BM ka haystay oo gabadhiisu lahayd odayga aabahay halana siiyo, hala soo celiyo, kaana waa la dilay. Soo afar maaha? Faysalna waa la qabto, waa shan. Waa saraakiisha waxa weeye jananada iyo kordh iyo gaashaanle sare, lagama hadlayo saraakiisha hoose oo ururada iyo gaas.
Kaa lama dilina, waa la qabtay, waa la qabtay.
Cali Dirise ma la qabtay? Marka waa
Waa tii soo Ali Dirise, tii buurta laga soo dejinayay.
lahaa war maxaa buurta ku saaray, waa bartii uu ka hogaaminaya baa laga soo dejiyey.
Marka anaa moodaya marka Marka waa afar wey, janan iyo saddex gaashaanle sare, kuwa kale oo mijirada kabtanada waa ilaa iyo 11, 12 wey.
Leeyahay.
Marka nimanku waa ba'een. Hal maalin wixii gaadhay wuxuu u dhigmaa dee ummad 10 sano 10 sano dagaal ku socday. Marka intaan kuu daraya, Mukhtaar, saddex gaashaanle sare iyo janan baa la qabtay oo gacanta lagu hayaa sida.
Markii horena waxay marayeen 32 bay marayeen dhimashadoodii hore.
Cabdibarana waa Cali Barre wey, ninka odayga fulaygu cararay islaantiis ka cararay waa Cali Barre. Cali Barre waxaa ka horreeyey kii Ciise Muuse oo isaguna ahaa afhayeenka. Maalin waxa xusta maalintuu lahaa dagaal baanu qaadanaa, isla maalintii til dhaawacay oo hindi looga cadhay, Cabdidheere. Hadda soo noqday baan maqlay, wuu joogay hadda, og buu joogay Cabdidheere, og buu soo noqday, waa kii la dhaawacay wey.
Hadda waxa u hadhay nin la yidhaha Fanax, Baasha Fanax iyo Doolaal, labadaasaana ka fakaday oo ka fakaday dhinaca, waxay joogeen dhinaca meesha la yidhaahdo Tuwasaba kaabay joogeen iyo Adhacadde iyo halkaas ka cararay. Doolaal iyo ninka la yidhaahdo iyo maxay tahay Baasha Fanax.
Adeer Xaajo, dadka qofkii ninka dhashiikaha dadka la dhacay Baasha Fanax sooma? Baasha Fanax waa aqaanaa, eyga xunka ah. I hope inuu dhiman lahaa.
Baasha Fanax
Kii
waa habar Jecla, waa Habar Jecla.
Habar Jecle maaha, no, waa Arab. Baasha Fanaxi joogi jiray markii dagaalka sokeeye socday, ciidamada wadan jiray. Arab ma aha sooma? Waa Arab Baasha Fanax.
Doolaal, Doolaal baa Doolaal.
May, kaas waa Doolaal wey.
No, Baasha Fanaxna waa Arab.
Saas miyaa? Ma aqaan.
Waa Arab, wuxuu joogi jiray koonfurta Laascaanood baa ciidamadii jooga ku jiray.
May, aakhiru ahaa kaasi, aakhira dhimay.
Maya, kaama aha, markii beelihiis dilayeen dhexdhexaadintii wixii ciidamadii keensadeen buu ku jiray. Baasha Fanaxa dhulkaas joogi jiraa.
Magaran kolley waa magacyada jawaab baa saraakiil ka dhigan, waxaas way soo urursadeen, laakiin waxaas waxa weeye waa niibkaa laga wada toogtay, aabahood bay fuudka la wada cabeen, waa aakhiro cadaab ya geeraar dambe heesta ma loo qaadma. Sahra Halgan baa hadda askariyadu ah, Sahra Halgan iyo Qadan Qaran baa taliyaal u ah.
Saraalba way dhimataa, shalay lasoo qoriyay, ma been baa dhacay miya? Walahi shilkii gaariga ku dhimatay waxa soo qoriyeen oo dhan.
Waxay ka heesasay meesha la yidhaaho Oog bay ka heesasay xalay baa lagu yiri.
Hay, markay noqdeen bashil gaari galeen Berber, maxaa la dhahaa, Sheekh meelaheeda sis sheegaan inay beentaan hore.
Ma waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Marka waxay samey, laakiin hees bay soo qaaday, heesihii hore ah, laakiin waxay ku dartay gumaysiga huwanta, gumaysiga huwanta.
Laakiin way ooyeysaa miya mise codkeedaa saasa mise way ooyeysaa?
Maya, markaa khamri bay soo cabtay heesii dambe, ayuu cabsan bay heesi.
Waan ognahay.
Alxaaji.
Ma inaga dhaamaada, waa wax la yaqaano weeye.
May, hees kulba hees macaan bay ahayd oo ani laba beyd baa iga cajibiyey. Marna waxay tidhi xuduudda gadaaman, xuduudda gadaaman, aha gumaystuu jeexay, yani weli gumaysigii u socotaa. Tii kalena waxay ahayd gumaysiga huwanta, ma garanaysaa? Waxaas ay la gowraco. Marka dhib male, waxay rabtaa ahaatee. Maanta mid baa kusoo qoray Facebook, geesiyad saan ku yidhi, make sure gabadha gabdhaha ka timaadaan, laana fulayaa tiino hadhow ma kala ceersado sidii Calibarra uga caraysaansa uga cararaysaan, halkaas iga soo caayayeen moogta. Marka dhib male, iska caadi, waxay rabaan micin bidaan. Laakiin Alxaajiyo, xalay mid yar oo Yaasiin la yidhaahdo oo iska Facebookerad iska hadla, laakiin shalay wuxuu yidhi, xalay wuxuu soo qoray in xabadii oo ka dhacay inay isku fureen qolyaha Habar Jeclo iyo Habar Awala, oo hawsha ay ka bilaabatay Faysal idinkaa dhiibay iyo idinkaa Faysal saa u galay iyo hadhowna xabad isku fureen, nin nin ba iska dileen. Maxaa taas marun baa mise iska dacwad ku kacsanayo?
Lowda maya, xabadaha xoogga faraha badan waa la maqlay, laakiin ilaa iyo hadda wax noo xaqiijiya maanu arag. Marka waa iyagu qaar mid.
Isagu wuxuu yidhi nin baa dhintay, ilaa iyo toddoba dhaawac ah, nin Habar Jeclo Iyagii baan isku laayay buu yidhi oo isku leynayay hawlo un dee.
Mid adiga ii sheeg. Waa maqlay.
Dagaalka la Ku soco.
waa maqlay. Laakiin maan wax noo xaqiijiya ma arag, laakiin kolley dee waa abuur bay fuuska loo cabeen. Colaadda iyaga dhex taallaa ka weyn colaadaha kale, moogti.
Colaadda iyaga ka weyn baa dhex taala colaadaha kale.
Horta total mise ciidan baa ka dhintay? 4000 oo ciidan ma ka dhinteen? 3000?
Maya, ma gaadhaan. Ilaa dagaalka intay ku waayeen waa badan tahay. Ciidanka ay haysteen marka la qiyaaso adu 3500 buu ahaa ciidanka ka joogay aaga.
Ninka Alxaajiyo, ana waxaan ku aqaanaa qolyahan la yidhahda Siimoodi, qolyahan Siimoodi la yidhahdo oo Gadabuursi maaragtay. Waxay soo qoreen dagaalkii ugu dambeeyey 25 Gadabuursi keliya. Mukhtaarna waa dhegeysanayay maalintan sheegayay.
46.
No, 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 ka badan. Waxay soo qoreen weliba si ay xaqiijinayaan oo leeyihin waa la garanayaa inta ka dhimatay Gadabuursi keliya 283. Marka markii Gadabuursi oo aad ogtahay intay ciidanka ku leeyihiin ay ka dhintaan 283, aduu maxaad u malaynaysaa marka qolyaha kale? Waa qiyaas moogta. Iyagu markay iscaayayaan waa arkay hada yarka Yaasiin iyo mid kale oo iscaayaya.
Ciidankooda meesha joogay qiyaastii waxay ahaayeen isku geeyo 31 guuto bay ahaayeen, guutaduna 150 bay ahayd. Marka halkaa qiyaasta ka qaadantay noqotay insha Allah 31 guuto.
Yani waa 4600 iyo xoogaa wey hodhodha.
31 guutood markii hore ilaa dagaalkii hore sagaalka bilood soconayay dhimasho. Markii dambe adigu ciidan 750 baa lagu soo kordhiyay. Marna 350 baa la keenay, marna 400 baa la keenay, 750-kaasaa la keenay. Marka isu geedahaasoo marka isu geegeysid, dee hadda xoogaa baa u baxsaday, adigu ilaa 600 oo nin baa u baxsaday. Wixii kalena de waa ilaa sagaalkaa bilood bay dhimanayeen, way dhiigbaxayeen. Waxaa dhiigbaxaa socda buu ahaa. Marka isu geeyo nimankaasi meesha waxaa kaga baxay tiro ay noqonayso inay ka sheekeeyaan, liannahu guutooyin baa hadda maalinkii ugu horreysay maraaga sarkaalka lagu qabtay Ciise Muuse, guutadiisii saddex nin baa ka fakaday. Maalinkii sarkaalka ugu horreysay ee uu Haybe Shire dhimanayey, isna sarkaalkii ugu horreeyay la qabtay Ciise Muuse, guutadiisii hore saddex nin baan kaga badbaadnay. Ya marka isu geeyo waxaasoo dhan way dhiig baxeen, way dhiig baxeen, way dhiig baxeen, way dhiig baxeen, way dhiig baxeen. Markii ugu dambeysay ciidankii haddeer la galay 2370 buu ahaa ciidanka ugu dambeeyey haddeer la galay. Intii ugu dambeysay intaynu galnay intaas ahayd. Intaa markaa waxa dhintay iyo waxa dhaawaca iyo waxa la qabtay marka laisu geeyo dhimashada horta tiro 900 way gaadhsiinayeen tirada, mayna kaba badnaynba. Marka qaar baa weli lalaayay, ilaa dhowr boqol oo qof baa lalaayay meel allaale meela ka baxeen, dhimasho aan dhiman nooleen. Arrintaa ka war. Marka waxa buuraha laga soo guriyey berigi dhowta, qaar baa waxa laga soo gurayey dhoodi dhinaca hoose meelo goda oo baa laga soo gurayay. Yani naxdinta say ugu qallaleen, meelo goday iska galeen oo ku qallaleen. Dadku xataa dadkooda u sheegi maayan dadkaas inay dhinteen oo ay qallaleen. Waxay ku leeyihin weli ciidan baan haysanaa. Marka waxyaabaha mid baan arkayay habar yolisole sun baan cabayaa oo waa nala jabiyey, dadka waa loo qabay, sun buu cabayaa, sun maanta igu dambayso noolaan maayo.
May waa habarloof, habarloof weye, Habar Yoonis maaha.
Ya.
War habarloof, habarloof weye.
Habarta looftu wax.
Habar jecla dee, Habar Yoonis habar jecla weye.
May, Habar Yoonis baa buu yidhi.
Saasuu leeyahay.
Ha, saas yidhi, Habar Yoonis baan.
Kii ahaa waxaan aadaya raggii Gooja Cabdilwudland ka daba tegaya, soo maha sunta cabayey?
Ho, sidaa Habar Yoonis baan habi.
Okay, anaa hor jecel mooday marka.
Laakiin kelmadda Dhulbahante kuma dhawaaqayo, Dhulahante reer galbeedkaasaa dhaha, maaha.
Maska dawaqaada shalay ma dhegeysanaysa Faysal?
Waa dooqay.
Faysal wuxuu lahaa yoocda yoocda, garad yoocda iskale. Wuxuu lahaa Cabdiraxmaan Shakuur, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur saddex wax buu qalday. Wuxuu yidhi yoocda, marna wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur, erey kalena ha caabud waaq, wuxuu yidhi caadi waaq. Marka dawaqaadu Samsam iyo
Waa khalkhaleen nimankan, way khalkhaleen marka.
Hadda nin baa iisoo diray liiska beesha Samaroon: Reer Nuur 10, Bahawar Cabdulle 8, Jibriil Yonis 15, Makaahil Dheere 7.
Maxamed, barada gacan taaganta hala siiyo, hal gacan taaganta hala siiyo.
Waa garanayaa. Cali Makaahil 4, Afguduud 5, bas waa laga badiyaa, raali haddaan qaldo. Basanayo buu yidhi waa 2, Cali Yonis waxa weeye 3. Intaas waa Makaahil. Habar Cafaan Muusafiin 8, Reer Xaamud 5, Reer Ciise 2, Habar Yeesif 1, Dhegaweyne 3, Xeeb Jire 6, Xasan Sacad 4, maxaa Case Abrayn 9, Bahawar Muuse 8, Reer Maxamuud 10. De ma wadi karo, waa saas u socotaa. Wuxuu ii sheegaya xataa laf laf marka meesha.
Eles ma joogtaa? Xeeb jire aan weydiiye, Eles ma joogtaa?
Elizabeth.
Filson, Filson.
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 Filson soo qabo dee, soo qabo Filson.
Filson.
Filson soo qabo.
Filson.
Me me Gacantaaba u taagan hagamaayo.
Filson baa weydiinaya. Nin xeeb jire, xeeb jiraha nimanka la yidhaahdo.
Maxamuud, Maxamed, wiilka cusub hala siiyo, wiilkaas aniga cusub, wiilkaa soo dhaweeyey.
Waa siinana, laakiin Soo qabo Filson baa gacanta u taagan tahay.
Maxamed. Iyo kaas qalas soo ku soco.
War ma ay dhegeyso, su-aal waxaan in yar baan rabaa. Filson waxaa weydiisaa xeeb jire nimanka la yidhaahdo. Anigu waktigaan ogaa waxay sheegan jireen Shiikhaal degta xagga, laakiin markii dambe xeeb jire waxay yidhahdeen waxaanu nahay Samaroon. Taliyihii ugu horreeyey ee asluubtana nin xeeb jire oo aan aqaano, Axmed Geelale, ayaa loo dhiibay. Marka qolada Samaroontu way maagi jireen, annagati bay dhihi jireen matii Samaroon. Arrintaa maxaa ka jira? Bal gabadhaa soo qabo.
Bara Filson ma soo dalban dee, Filson may soo dalban, waxaa laga yaabaa inay mashquul tahay.
Maya, isoo qabay tiri, haddii anay soo dirtay, isoo qabay tiri, isoo qabtay tiri.
Dee Mike waan u diray, Mike maba soo qabsanaysa.
Filson soo qabsada marka dee.
Haddana Mike soo qabsanan waxa weeye ha wareedda xagga hoose waxaa isna fadhiya suldaankii shaarugaha weynaa, Suldaan Sharmaako. Maalin dhow ka kaftanay aniga isagii ninka la yihahdo. Marka adigu waxaa weeye markaan arkay inay Sharmaakaya madaxa isla galaan Jaamac gobolka Sanaag bay isku qabsadaan moogta, waa aniguna usii raaciyey. Marka waxa weeye
Gobolka Sanaag lagama kaftamo, Warsangeli laguma haysto adeer, iyagaa looga dambeynaya. Intaa aad iyo aad isaga ilaaliya ahey.
Sharmaako wuxuu ku leeyahay tuulooyin baa saamale, waxaa tuulaa 360 tuulo diga warbax wariyaa tagniyo cerigaabada. Markaasoo war anigu war ama degmooyinka sheegaya.
Wariyaa, wariyaa, wariyaa Mukhtaar.
Ha.
Mukhtaar, anigu haddaan Naali Axmedka Sanaag nahay, cidda wadda fadhiisanayna mataqaanayay Sanaag waa nimankaa Warsangeli weeye, nimankaas inoola misuga.
War horta nimanka Warsangeli anigu waxaan ogahay kalabar waxay doonayaan inay SSC wax la qaybsadaan, kalabarna waxay doonayaan Puntland. Marka waxaan oran lahaa gobolka Sanaag laftigiisa.
Ma adi Mukhtaar waan ku jeedaa, wax suldaankaas leeyahay soo saar, suldaanka soo qabo isagu intaan aynoogu kolkolba intaa wadan leedahay.
Ma waa iska sheekaysana, ma waa iska sheekaysana, laakiin dee runta waxa weeye markay runta ka hadasho Warsangeli waa Warsangeli waqtiga socda bay ka dagaalamayaan, meel bay taagan yihiin, kalabar waxay
Sharmaarka soo kacday.
Wariyaa, aniga Sharmaako ku dirmaysid, aniga Sharmaako ku dirmaysid, aniga reer maakhira aniga.
War ma haysid de adigu, war ma
Niyo mid baa jirto Mukhtaar, oo mid baa jirto credit-ka oo aan la siin moogta, ciddii ugu horreysay
Waa bal Maxamed Cilmiyow, war bal hadalkan inoo qaybiyo oo ragga qalas iyo
Inta oranaya Cabdalle Garaad inta kale oranaya ciddii ugu horreysay oo hartiyoo soo ciidamisaa deena Warsangeli bay ahayd, nimanka Gaashaanbur bay ahayd. Waxaana hogaaminaya korneelka, isha magaciisii creditka lama siiyo moogta. Isha korneelka ii sheeg, odayga
War waa la siiyaa, inagu waynu ognahay, war inagu waa ognahay, war ma
Indha yare.
Indhayare, exactly. Mar dambe qolyaha kale MJ da iyo mar dambe yimaadeen moogta, iyo dishiishaha iyo nimankii ugu horreeyay yimaadeen nimankaas ahaa. Ma credit waan la siiyey wey sida.
Anta xitaa gabdhaha barankay.
Waraa
Soo Mukhtaaro kusoo.
Maya, war maya, waxa weeye de horta suldaankiina ilaa hadda kama hadal guud oo waynu ognahay taa laftigeeda haddaynu dhibaantan nahay inuu suldaanku inoo aamusay. Laakiin si kasta ay noqotaba waxa weeye dadkii way doonayaanoo waxa weeye Garaad Maxamed Garaad Cabdillaahi Cali Ciid waxa weeye iyo dadkaasi waxa weeye eerliba waa raggii sheegtay waxa weeye inay maamulkan qayb ka noqonayaan. Marka
Waa laga saxay, waa laga saxay Mukhtaar, hoos baa laga saxay. Waxaa lagu yidhi nimankii ugu horreeyay Dubays bay ahaayeen, kadibna Gaashaanbur bay ahaayeen. Sorry, intaan saxaya maadaama aan qalday sida.
War horta anigu Warsangeli haddaan kala baranayaaba wallahi Dubays iyo Cumar unbaan ka
Wareer saaxiib, horta ma qalas ma siisaan? Dacwad fara badan bay soo gaaraysaa. Qalas iyo maxaa gacanta taagnaa ninka Maxamed iyo ma siisaan mayga saa waxay saddex wiil ku celiyay. Maxamed Warsame ku soco.
Daqadaas waaba tegey, bal ninkan Maxamed sii daade.
Maxamed Warsame soo.
Ma la maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa.
War waa idin salaamayaa beenow, dee waa dhegeysteena odayaasha, aad baan idin salaamayaa. Nimanka ugu horreeyey Warsangeli meesha kusoo gurmeyna Gaashaanbuur baa leedahay, Gaashaanbuur iyo nimanka Dubeys bay ahaayeen. Ya Gaashaanbuurta waxaan filayaa dadkii ugu horreeyey gobolka usoo gurmaday inay Gaashaanbuur ahayn baan filayaa. Nimanka Dubeys laftigoodu waa waxaan iyaguna waa dadkii ugu horreeyey Warsangeli hadday noqoto. Marka waxa weeye
Maxamed, marka waxaad leedahay Majeerteenku wax ku dayday Warsangeliga.
Warniyo maya, horta nimanka Majeerteen Cumar Maxamuudku laftigoodu way soo gurmadeen, laakiin muddo 14 cishaa waxay fadhiyeen Garoowe iyo Tukaraq dhexdooda, moogta. Iyaga iyo niman Gaashaanbuur oo meesha la Buraan ka yimi. Markii dambe ay arkeen inaan xaggaa wax dhaqdhaqaaq ka jirin bay gudaha gobolka soo galeen. Nimankii ugu horreeyey ee meesha yimi ee gudaha soo galay niman waxay ahaayeen Dubays ah. Gaashaanbuurtu maalin dhaweyd nin hadlayo ciidankooda waa maqlay, wuxuu lahaa 14 cisho halkaa taagnayn oo markii dambean gudaha soo galnay. Dee Warsangeliga Cumar Maxamuud waa iyagu de waa waxa weeye waa gurmadadii ugu horreeyey bay ahaayeen.
Laba qodob horta. Kow, waa lay saxay, nimankii ugu horreeyey waxay ahaayeen Dubays, waxay yimaadeen February 19-keedii. Taas qabsada. Nimankii ku xigana waxay ahaayeen Gaashaanbuur oo dhowr cisho ka dambeeyeen. Alxaaji, adigana waa
Maya, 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 arrintaa waa laga horreeyey. Arrintaa waa laga horreeyey.
Mid mid baa Alxaaji baan ku sheegaya. Filson way soo dirtay, waxay igu tiri adigana inay soo qabsan karin. Waxay tiri nimankaa sheegaysay waa niman Habar Cafaan oo Gadabuursiya bay tiri, oo la hubo sida.
Maya, xeebta dhegeyso, nimankii ugu horreeyey ee soo galaa waxay ahaayeen Cumar Maxamuud. Nimankii ku xigeen waxay ahaayeen nimanka la yidhaahdo Gaashaanbuur oo Xanaana watay, oo waxay soo raaceen Xanaano iyo Nuur Axmedka iyo Nuur Axmedka iyo Xanaano iyo nin la yidhaahdo muxuu ahaa, nin la yidhaahdo Caagadayste. Saddexdaasina waa wada socdeen oo mar bay soo wada galeen. Marka laakiin kuwii ugu horreeyey ee soo gala waa nimankii la dejiyey qoriga jabka agtiisa ee Cumar Maxamuud, ee Tukaraq iyo buuruhuba ay dib uga degeen. Buuraha aad maqashay iyo Tukaraqba meeshay dib uga degeen ee ay Gooja Cadde isku urursadeen waa nimankii habeenkii halkaa Shoodhaa dejiyey. Shoodhe habeenkii waan wada hadlaynay, ciidankaas markay soo baxeen meeshay soo mareen halkaasuu dejiyey. Martaa markuu dejiyeyna waxay u baxeen meesha la yidhaahdo waa kuwii Tukaraqna ka soo baxay. Markaa Tukaraq Jimcaalaa soo dabagalay, qoladan Caagadayste iyana way soo jiidheen, way soo dhaafeen oo kor bay ka soo mareen. Marka waxay soo fadhiisteen iyana meesha la yidhaahdo Dareemadoobe. Marka intaasaan idinku saxaya insha Allah, aan idinku daraya.
Marka macnaha gurmadka Cumar Maxamuudka ugu horreeyey miya? Saas miya mise Gaashaanbuur?
Dacad soo qabso, noo sheeg.
War waa idin salaamay. Ninkaa Jibriil soo qabta. Meesha waxaa usoo horreeyey ciidanka Indhayare watay oo dubayska u badan, laakiin ciidanka ugu badnaayoo Warsangeli bay ka yimid waa nimankan Gaashaan Buurta. Fiidiyada dib ugu laabta. Xaggan kale de BS ta, ciidanka BS ta laftiisu dee ciidamada u horreeyay u ahaa, inkastoo ciidan isku dhaf ahaa oo Cismaan Maxamuud ha u bato iyo Cumar Maxamuudna waa ku jiray, laakiin waa isku dhaftee, Dhulbahantaa ba ku jiray fara badan. Marka Jibriil uu soo galay, Xanaano iyo raggiisa rag badan baa soo horreeyey. Indhayare markuu meesha tegayna de bilowgiibaba ahayd, laakiin ciidanka ugu weyne wada socday oo de markii safsafku bilaabmay waa ciidanka Gaashaan Buurta. Waan salaamay caawa meesha wax.
Ware Jibriil, Jibriil hala siiyo, Jibriil.
Jibriil soo dhow.
Mukhtaar shacab, Jibriil hala siiyo, Jibriil, Jibriil abti maxaa soo dhowow. Wiilka abti waa hala ilaaliyo iyo mar kasta mayga hala siiyo.
Jibriil oo abti, aad baan ku salaamaya, welcome, soo dhawaabti.
Abti Cabdallah, waa ku salaam Mukhtaar, dhammaantii abti waa idin salaamay aad iyo aad. Ba waa saxan tihiin. Abti, waxa weeyaan horta ciidanka u soo horreeyey wuxuu ahaa sideedda marka horreyn noqoto wuxuu ahaa Xanaano, ciidanka Gaashaan Burle.
Anigu Jibriil maqli maayo, waa degaya, soo noqonaya.
Jibriil ku simbal hoogaa Alxaaji in yar.
Haye.
Iyo Maxamed Cilmiye, Sacuudiga Carabiya barta mise waa Abu Dhabi?
Sacuudi Arabia. Sii daa marka, sii daa Jibriil.
Dhammaantiin waa salaamata oo salaamantiin, madal khayr qabta. Warabti waxa weeyaan mataqaanaa saf bixid soo bixid ugu horreysay horta ciidanka Gaashaanbure Xanaano ahaa, laakiin wuxuu sameeyey Jimcaale islahaa baa diyaara ku raacaya. Marka Jimcaale toos Garow mareen, Buraan bay kasoo baxeen, Garow ka gudbeen, waxay lagu tageen Tugaro agteeda Jimcaale fadhiyey. Jimcaale marka ma raacin, maadaama raacin way sugeen maalmo. Markay sugeenna laakiin ciidanka Dubeys baa soo baxay. Ciidanka Dubeys toos bay soo baxeen oo waxay diidanayeen inay halkaas uu Xanaano fadhiistaan. Way diideen, way amar diideen xitaa uu dhahan tulaas caanad meel uma dhexayn, toos bay igu sugeen. Marka iyaga ugu soreeyay 19-kii xabadda socotay, iyagu xabadda ka qayb galeen, Dubeyska ugu horreeyay. Marka saas noqoto xabad la bilaabo, Laas Caanood lagu bilaabo, hartayga Dubeyska ahaayeen, laakiin bixidda ugu soo horeysay Gaashaanbuur baa, laakiin Jimcaale maayo coodiyeen, xoogaa sugeen. Kadibna ciidanka Cumar Maxamuud baa u yimi habeennimadii dambe oo marka dhowr cisho, wiig, 2 wiig ku dhawaad buu fadhiyo sugayeen. Markay yimaadeen ayay Cumar Maxamuud Xanaana soo raacay. Waa sababta ku kaliftay markii ciidankii ina Cabdibootaan watay ee Tukaraq iyo Gambaro iyo dhulkaa filiqsanaa uu soo gurto, soo cararayo, maaragtay Gooj Cad dusheeda isku iyo diyaaradda agta halkaa Maraaga soo degay, xaggana ay ka guureen, habeenkiina ay ka guureen goobihii ay magaalada kaga sugnaayeen gobolka maaragtay Salabaanyare iyo buurta Sayidka, dhulka ay ka guureen, culayskay dareemeen. Marka waa saas weeyaan, ku socda.
Ciidanka Dubayska soo horreeya?
Ha abti, ciidanka Dubayska soo horreeya, ha, iyagoo 19-kii bilaad xabad dhacaysa xitaa yimaadana ka qayb galeen.
Oo yaa watay?
Jaamacookay nin la dhaho Jaamacookay iyo Madoobe iyo rag noocaasa watay. Madoobe maxaa Jaamac iyo dhalinyaro noocaas ahaayeen.
Jaamacoka iyo Madoobe iyo Jaamacoka iyo Madoobe iyo ina Cumar Maxamed ka dambeeyey.
Mayo kor iyaga ugu soo horreeyey, Jaamacyey iyo Jaamacyeyga iyo Jaamacookay, kuwa labadaas iyaga ugu soo horreeyey, ciidamadaas ugu soo horreeyey.
Aniga waxaan dareensanahay markii Cumar Maxamuudku habeenkii ay meesha la dejinayey, waa xoogaa markaa waba nagu adkaydba oo adeyg fara badan baa jiray oo culays fara badan baa jiray oo ilaa mar bay soo gaari jireen xabaalaha magaalada korkeeda oo khatar badan baa jirtay marka waana aroortii.
Odayada oday ka mid ah isimada wuxuu noo sheegay in culayska ba ay nafis dareemeen, xataa markii ay halkaas soo degeen bilowgii cadda nafis ay dareemeen, culays ka qaadeen, magaranaysaa. Marka markay soo degeen waxay dareemeen in ciidankooda Gooja Cadde iyo kanay gobolka ka jiraan oo kala go'aya, sababtaas xataa dhulkan uga guureen habeennimadii.
Marka ciidanka Cumar Maxamuud iyo ciidanka Xanaano bay ahaayeen ciidanka cabsida ugu badan ku abuuray.
Aroortiina waxaa la jebiyey ina ninkii Cambaashe la jebiyey.
Ina Cambaashe.
Marka habeenkiina qoladaasaa soo, marka Xanaana wuxuu la socday Cumar Maxamuud.
Cumar Maxamuud kula socday. Markii hore wuxuu ugu talagalay isagoo dhaqaaq buuba ahaaye, Jimcaala u dhaqaaqi waaye. Dabadeedna Cumar Maxamuud baa socday, sug baa lagu yiri, saasuu ku nagaaday oo isagu maamulka Puntland iyo buu ka sugayey, kuwanina maamulka uu ka tirsanayo oo ka amar diideen.
Caagadeysa iyo qolada Nuur Axmed ina Forteeriyana kolley iyagay wada socdeen, way wada socdeen marka.
Ahey, waa iyagoo tegay Arbagis baa qolyo ka tagay jiray, lix gaari Arbagis ka tagay baa jiray. Ha, kulli qolyahaas way socdeen.
Waxay u tegeen sax wey, saas wey. Ma intaasunbaa iga khaldanayd, waayo maalin dhowtana kelmaddan waaba laygu qabsaday oo xaal baan ka bixiyey.
Kale Jibriil, ciidankii Fiqi jooga horta waxaa ku dambeeyey iyo kuwii
Ciidanka joogaa layidhi, meesha joogaa layidhi, saaxiib, soo dhaqaaqina.
Aha, jooga.
Kii madeeye shacab iyo maxaa waday boqolyada ku dhex jirayna.
Iskaga baxay de, boqol fil xaggaasi aade, iskaga dhex baxay.
Wal awal wax badan.